Dhawaqa shimbiraha, sawaxanka dabeelaha, shanqarta iyo jaanta intuba waxay sameeyaan dhawaq. Dhawaqaasi ma aha mid nidaamsan ama macno sameynaya, balse marka la isku nidaamiyo, qaabdhac iyo habraac loo sameeyo, waxa ay sameynayaan dhawaq dhadhamaya. Dhawaqaasi waa myuusiga. Halqadaani waxaan ku garfeynaynaa sooyaalka myuusiga. Haddaba sidee ayuu ku bilaabmay myuusiga? Taariikhda muusiga waa si kooban taariikhda dareemaha aadamaha, farxad iyo murug, cabsi iyo rajo. Muusigu waa mid la socday dareenka aadamaha goor walba iyo dareen walba. Insaanku wuxuu ahaa mid mar walba jila dabeecada codadka ka baxa, wuxuuna ahaa mid raadiya qaabab uu isku dhaafiyo musiibooyinka iyo culayska nolosha. Muusiga waa mid ka mid ah agabka uu insaanka u samaystay si uu isku maaweeliyo. Muusigu waa luqad caalami ah oo ka kooban codad habaysan oo isla socda oo dhawaqyo miisaaman samaynaya. Samaynta muusigu waxaa loo adeegsadaa aalado kala duwan sida codadka aadamaha iyo aalado la afuufo iyo kuwa xarka laga dhawaajiya leh. Guud ahaan, ereyga muusiga waa mid ka yimid Giriiga, balse dhadhanka muusiga waa mid dhaqan iyo sooyaal ahaan dadka oo idilka dhexeeya. Haddaba waa maxay hees? Hees waa marka cod iyo muusig isku tagaan, kuwaasoo si miisaaman u soo bandhigaan ereyo habaysan oo ay dul saaran yihiin codad aadame, kuwaasoo qof ama koox ay ku codeynayaan. Muusigu isagana waa mid soo maray habab iyo dariiqooyin kala duwan. Muusiga haddaan ka bilowno midka Carbeed, waa mid xidid ahaan 1000 sano miilaadiyada ka hor hoos u duugan. Culammada daraasaysa taariikhda fanka iyo muusiga waxay sheegeen in muusiga Carbeed uu asal ahaan xiriir weyn la leeyahay kii Gariiga iyo midkii Farisiyiinta. Sida lagu soo xiganayo cilmiga degalbaarista ama anthropology, waxaa la hubsaday in muusiga Carbeed uu ahaa mid aad u horeeyey, kana horeeyey casriga loo yaqaano casrigii jaahiliyada ee Islaamka ka horeeyey. Balse xilligii Islaamka wuxuu ahaa mid aad u horumaray. Aaladaha la adeegsan jiray xilligii jaahiliyada Carbeed ayaa ahaa mid ka kooban cuud iyo durbaan noocyadiisa kala duwan. Calamkii Muslimka ahaa ee la oran jiray Farabi ayaa wuxuu lahaa buug la dhaho Almusic Alkabiir aw Almuusiqa Alkabiir, isagoo baarayay xeerarka muusiga iyo noocyada kala duwan, taasoo ilaa iyo haatan laga soo xigsado. Muusiga bariga wuxuu ahaa mid iskugu jira mid cibaado oo ka soo farcamaya diinta Masiixiga iyo mid aan diini ahayn. Muusiga Carbeed ayaa saameyn wuxuu ku lahaa midka bariga oo ay ugu caansan yihiin muusiga Turkiga iyo midka Farisiyiinta ee haatan loo yaqaano Iiraan iyo Hindiya. Waxaa qarnigii 20aad aad iskula falgalay muusiga Carbeed iyo midka galbeedka, waxaana soo ifbaxay muusigyahano sida Sayid Darwiish, Maxamed Cabdiwahaab, Fariid Al Atrash. Diinta Masiixiga ayaa door weyn ka qaadatay horumarinta muusiga galbeedka, iyadoo ducooyinka ka baxa kiniisadii ay ahaayeen kuwo ku laxaman muusig si ay u khushuucaan dhagaystayaasha jooga gudaha kiniisadda. Yurub qarnigii 15aad waxaa soo ifbaxay iskuulo kala duwan ee ka shaqeeya horumarinta muusiga, sida Barajandiya oo uu hogaaminayay William Dufay, waana madarasada hormarisay muusiga. Sidoo kalena madarasada la dhaho Falamankiya ee ka jirtay magaalada Venice ee Bunduqiya, kuwaasoo door weyn ka qaatay horumarinta muusigii loo yaqaanay qarnigii dhexe. Hadda u imaano 1750-kii ilaa 1800, waxaa faaftay muusiga loo yaqaano classic, waxaana soo ifaxay waxa loo yaqaano samofonia oo aan gadaal ka sharixi doono, waxaana aad u horumariyey oo caan ahaa muusikyahankii weynaa ee la oran jiray Beethoven. Ilaa qarnigii 20aad muusiga waxaa ku socday horumar baaxad weyn, waxaana aad u hirgalay muusigyo kala duwan oo dhammaan la isku dhaho classic music. Waxaana ugu caansan kow, symphonia, waa erey Greek ah oo macnaheedu yahay cod wada socda. Waxaa xiga waxa la dhaho orchestra, waa erey macnihiisu yahay masaafo ama distance ee u dhexeeya masraxa iyo daawadayaasha. Waxaa la adeegsadaa aalado kala duwan, kuwaasoo kale ah kuwa xarka leh iyo kuwa hawada la afuufo iyo kuwa gacmaha laga garaaco. Waxaa xigo waxaa loo yaqaano music blues, waa nooc isku keenaya codka iyo aaladaha muusiga iyadoo laga soo xiganayo fanka Afro America, marka dambena ay ka soo farcameen waxaa loo yaqaano rock. Waa muusig caan ah oo bilaabmay bartamihii 50-meeyadii, waxaana aad ugu caan ahaa muusig yahankii la dhihi jiray Elvis Presley. Waxaa xigo muusig loo yaqaano jazz, waa mid ka mid ah muusiga laga soo xigtay fanka Afrikaanka bilowgii 20-meeyadii qarnigii 20aad. Waxaa aad u horumariyey addoommadii madowga ahaa ee lagu dhibaateyn jiray Maraykanka qarniyadii 17aad iyo 18aad, kuwaasoo adeegsan jiray biro la isku tumo si muusig looga dhigo. Waxaa xigo iyadana kalaasiga ugu caansan muusig loo yaqaano rap, waa mid caan ku ah erayo si dhaqsiyo badan loogu dhawaaqayo oo inta badan laxanka muhiimadda la saarin, waxaana caan ah in lagu labisto dhar aad u waaweyn, kuwaasoo laga soo qaatay ciyaarta baseball. Muhiimadda raabka ayaa ah in la dhaleeceeyo xaaladaha bulshada iyo midka siyaasadeed iyo gudbinta dhambaalo kala duwan oo wacyigelin ah. Haddaan usoo noqonno dhankaas iyo Soomaalida, muusiga casriga ee Soomaalida ayaa wuxuu ka bilaabmay habka loo yaqaano balwo oo uu hormuud ka ahaa Cabdisinima afartameeyadii qarnigii 20aad. Noocan cusub ee muusig ayaa isna dhankiisa ka abuuray waxaa loo yaqaano helo. Hamuunkii uu Cabdisinima u qabay fanka iyo muusiga ayaa door weyn ka qaatay horumarinta fanka Soomaalida. Horumarinta sidoo kale laxanka heesaha casriga ah ee Soomaalida waxaa loo tiiriyaa Cabdulaahi Qarshe oo caan ku ahaa adeegsiga cuudka, isagoo isku dhafay laxanka heesaha Soomaalida iyo codka cuudka. Heesaha la adeegsada cuudka oo keliya ayaa waxaa la yidhaahdaa ereyga qaraami, magacaasoo aad moodid in laga keenay ereygii Carabiga ahaa ee kharaam oo macnihiisu yahay caashaq. Kadib waxaa si muuqata ugu soo biiray fanka Soomaalida adeegsiga orkestra, iyadoo si kooxaysan loo garaacayo heesaha, waxaana soo caanbaxay xiliyadaasi kooxihii Waaberi iyo Horseed. Sanadihii dambe ayaa waxaa la isku dhafay muusiga casriga ahaa ee sida pop, rock, jazz iyo fanka Soomaalida, taasoo haatan ay socoto kacdoon cusub oo muusig ah.